Maamulka gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliyana waxaa maanta uu deeq gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo carruurtii ay dhaleen haweenkii ka shaqaynayay nadaafadda. Faahfaahin warbixintaasi ku aadan Maxamed Muuse Maxamed ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay la socdeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa deeq lacaga gaarsiiyey dadka bukaanada ah ee lagu dabiibayo cisbitaalka Madiina, kuwaa oo ku soo dhaawacmay qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka taallada SYL. Waxaa deeqtaa la mida la gaarsiiyey haweeney ka shaqaynaysay nadaafadda oo ku geeriyootay qaraxaasi carruurtii ay ka tagtay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warfidyeenada uga warbixiyey deeqdaasi lacagta ah.
Markuu soo degay kadib wuxuu boqosho ku tegey isbitaalka Madiina oo dadkii ku dhaawacmay qaraxii arxandarrada ahaa ee kooxda Ugus ay u geysteen shacabkii laamiyada xaaqayey ee isbitaalkaas la geeyey ayuu guddoomiyuhu, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee shacabka mas-uulka ka ah Xamar deggan, ayuu booqday. Sidii caadiga ahayd kaalmooyinkii uu awalba siin jiray ayuu guddoomiyaha gobolku Dr. Yuusuf Xuseen Jimcaale uu siiyey.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.